Maanta arki maysid meelaha markaad yacni marayso nin gaal ahoo dhaqanka yacni muslimiinta dhaqankoodoo kale way ka faanaan ayagu. Gaaladu dhaqanka muslimiinta inay qaataan ama cumaamad ay xidhaan ama qamiis ay soo xidhaan ama waxaa, laakiin inagu dhaqankoodii baa laga yaabaa maanta inaan ku faanaba. Subxaana Allah, waa inagii ahlulxaq ahayn weeye. Hum bixaaja ilaa maa cindana walasnaa naxnu bixaaja ilaa maa cindahum. Xaqiiqatan marka laga hadlana, gaaladu innaga inoo baahan yihiin, waxaan haynay u baahan yihiin, waxay hayaan iyagu uma baahnin.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur'aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada fanni kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo akhrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macallimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baan idiin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaa sharaf iyo farxad iyo karaamo inoo ah inaan la joogno mid ka mid a culummada Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Hadda ka horna aan kalaankeena ku casunnay oo sheekooyinkiisa iyo qisooyinkiisa iyo aan aad uga dharagnay. Maanta waxaan jeclaanay sidaasoo kaleeto inaan sheekooyinkiisa iyo xikmadihiisa iyo wacdigiisa qiimaha badan maanta inaan ka dharagno. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigaawi oo Nairobi nagu soo booqday oo ijtimaac u yimid. Sheekhana marka hore kusoo dhaweynayna, kusoo dhow walaalo ku jecel oo adduunka dacaladiisa kaa daawanaya miidiyaha Safiirka Islaamka.
Jazaakum Allah khayr, kamakum Allah.
Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan kaa rabnaa dardaaran guud. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan aad bay u dayacan yihiin, dhan akhlaaqeed, dhan xishood, wax badan baa qasan. Marka walaaluhu waxay kaa codsanayaan oo si guud kaaga codsanaynaa inaad dardaaran guudna siisid, anaku su-aalahayna qaaska usoo noqon doona. Soo dhow sheekhana.
Bismi illaah, naxmad ullah wanusali calaa rasuulihi alkariim. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noo nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinku Ilaahay inoogu nicmeeyey ma tirin karayno, kow haddaan dhahna ma dhammayn karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Culimmadu waxay dhaheen arkaanta shukriga waxaa ka mid a ictiraafu nicma. Awalan, addoonku inuu qirto nicmada Ilaahay uu siiyey, istikdaamuhaa fii maa yurdi illaah, iyo wixii Ilaahay uu raalli ka yahay inuu nicmada u adeegsado, iyo athanaa cala Allah, Ilaahay inuu ku ammaano subxaana wa tacaala. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo dadku maanta way ku kadsoon yihiin, waa caafimaadka iyo jaaniska weeye. Caafimaadka iyo jaanisku waa wax ugu qaalisana Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala bay ka mid yihiin. Qof fiican haddaad aragtana wakhtigiisii buu meel fiican geliyey, qof fiican, qof xun haddaad aragtana wakhtigiisii buu meel xun geliyey. Waladan Ingiriiska waxay dhaheen "Time is money", wax saas oo kale aha, wakhtigu waa lacag weeye. Carabtuna wayba ka dareeno, waxay dhaheen "Alwaqtu laa yuqadar bithaman", wakhtiga lacag lama siisan karo. Marka dadka dhallinyarada ahaa, dhallinyaronimadu waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey ayay ka mid tahay. Meelo badanna waxaad arkaysaa isagoo Qur-aanka iyo xadiidkaba lagu ammaanhayo lafdiga dhallinyaronimada ah. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Ilaahay markuu ka warramayo dhallinyaradii asxaabulkahfiga, waa koox dhallinyaro ahoo Ilaahay rumaysay, Ilaahaynu Ilaahay hanuun baan u ziyaadinay subxaana wa tacaala, oo diintooda la cararay. Nebi Ibraahim calayhi salatu salaam markii Ilaahay uu ka warramahayey isagoo ka xikaayonhaya nimankii gaalada ahaa warkoodii, innaa samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Toddobada Ilaahay hooskiisa harsanna waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyarahoo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Marka innaga oo shareecadu maqaamkaa ina dhigtay oo qof walba oo dhallinyaro aha aad dareemayso dowrka uu diinta ku leeyahay, Ma aha inuu qofku marka, walaalayaal, maanta aynu sharafteenna aynu meel kaga dhacno oo dadka dhallinyaradahi si xun ay u dhaqmaan ma aha. Xaqiiqatan dadka dhallinyaradahana maanta waa lagu soo duulay. Gaalo iyo munaafiqiin ayaa ku feegaaraysa, burush xaaray marmarin hayaan. Waad arteen dhallinyaradeennu maanta qaabkay u yaallaan. Maxaa yeele waxay og yihiin dhallinyaradu yacni dowrka iyo maskaxdooda fayow bay garan hayaan. Sidaa darteed bay rabaan marka inay bulshada dhexdooda ay ku burush xaar ay marmariyaan. Marka dhallinyarada waxaan odhan lahaa, nin walbaba waxaa tahay safiir baa tahay, sida hadda safiir magacan ula baxay. Yacni qur-aankii baad ka turjumaysaa, xadiidkii nabiga ayaad ka turjumaysaa calayhi salaatu wasalaam. Kolba dhaqankaagu siduu yahay, ama tusaale xun baad islaamka ka bixin ama tusaale fiican baad islaamka aad ka bixinaysaa. Marka qof kastoo dhallinyaraha, rag ahaado, dumar ha ahaado, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu tusaale fiican islaamka ka bixiyo oo man idaa ru'uu dukira Allah, dad markii la arko Ilaahay lasoo xasuusto aan noqonno, aynaan noqonno kuwo markii la arko shayaadiinta iyo wax kaloo xun lasoo xasuusto. Inaan insha Allahu tacaala aynu mar walbaba aynu diinteenna garab siino oo diinteenna u heelinno. Maanta arki maysid meelaha markaad yacni marayso nin gaal ahoo dhaqanka yacni muslimiinta dhaqankoodoo kale way ka faanaan ayagu. Gaaladu dhaqanka muslimiinta inay qaataan ama cumaamad ay xidhaan ama qamiis ay soo xidhaan ama waxaa, laakiin inagu dhaqankoodii baa laga yaabaa maanta inaan ku faannaba. Subxaana Allah, waa inagii ahlulxaq ahayn weeye. Hum bixaaja ilaa maa cindana walasnaa naxnu bixaaja ilaa maa cindahum. Xaqiiqatan marka laga hadlana, gaaladu inagay inoo baahan yihiin, waxaan haynay u baahan yihiin, waxay hayaan iyagu uma baahnin. Innagaa wax walba hayna, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi baan haynaa, iyo madax meel ka sarrayso oo la salaaxa male. Marka dadka muslimiinta meel kastoy joogaan, dhallinyarada khaasatan, waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala inaan fursadda Ilaahay ina siiye jaaniska, yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Qubnigu waa masale fiqiha weeye. Ashiraa biadcaafi thaman oo biduuni thaman almithli, ashiraa biadcaafi thaman oo biduuni thaman almithl. Yacni waa maxay? Waa shay qofku maalan suuqu aadayaa, shay $50 jooga ayuu $100 soo siistay, wuu khasaaray, haddana dib buu u siibiyo, $25 buu siiyey. Marka qubnigu waa maxay? Waa qofka sidaa u dhaqmay wakhtigiisa iskaga. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun, waa maalinta la isbursanhaya weeye baa Ilaahay macnuhu noqonaya, maalinta la isbursanhaya oo qof walba jannadana boos buu ku lehay, naartana boos buu ku lehay. Ya waxaa waxyaalaha la iska dhaco waxa ugu weyn waxa weyan waa jannadaadii in la dhaco, firdowso, ridaha Ilaahay in lagaa dhaco subxaana wa tacaala. Boos yaroo maanta magaalada Nairobi ku yaalla ninkii laga qaato maryaha ayuu dhigan hayaa. Marka booskii weynaaye janno ku yaallay haddii dhallinyaradeenni na laga qaato, meeshan waxba ma yaalaan adduunyada. Haddii nolol lagu siiyo, geeri baa ka dambayn. Haddii dhallinyarana lagu siiyana, gabow baa ka dambayn. Haddii caafimaad lagu siiyo, cudur baa ka dambayn. Haddii barwaaqo lagu siiyo, busaarad baa ka dambayn. Haddii farax lagu siiyo, murug baa ka dambayn. Laakiin meesha ayna waxba ka dhammaan haynin waa jannada weeye ee intaaba lagaaga bishaaraynhayo, ina lakum an taxyuu falaa tamuuta abada. Waa nolol aan geeri ka dambaynin, waa dhallinyarnimo aan gabow ka dambaynin, waa caafimaad aan cudur ka dambaynin, waxa weeyaan waa barwaaqo aan busaarad ka dambaynin, waa farax aan murug ka dambaynin. Weliba halkan marka wax la yacni halkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimahaaga tawaliyo. Da'daadana waxaa laga dhigahayaa yacni da'dii Nebi Ciise oo kale calayhi salatu salaam, dheerarkaagana Nebi Aadam oo kale ayaa laga dhigahayaa, awooddaadana awooddii Nebi Muuse Ilaahay ka dhigahayaa, laxankaaga iyo codqoreexaagana Nebi Daawuud baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigahayaa. Sidoo kale quruxdaadana quruxda Nebi Yuusuf, akhlaaqdaadana akhlaaqda Nebi Maxamed buu Ilahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Boqor baa tahay, shuuman baad jannada dhexdiisa aad ku noqonaysaa. Weliba sida adduunyada waxaa laga yaabaa inuu wadaad wax kuu mehmeheriyaa laga yaaba, laakiin halkaa ow ku dhaho: zawajtuka bimaa amara Allahu min imsaak bimacruuf wa tasriix bixisaan, zawajtuka fulana binu fulaan biwakaalati waliyaha iyaaya wa mehruha kada wa kada, oo qabiltu aad tidhaaho. Laakiin meesha Ilaahay baa kuugu meherinhayso, wazawajnaahum bixuurin ceen, gabdha indha cadcado, indha waaweyn, af madow oo kuba waaweyn. Tawfiiqda Allahna waafajiyo ayaa Ilahay halkaas subxaana wa tacaala uu kugu siinhayaa. Gabdhuhuna sidaasoo kale ayay iyaduna iyagana Ilaahay u barwaaqaynaya. Wanasacna maa fii suduurihim min khillin, wax alla wax masayre male, wax dhib male, yacni cudur male, waxaasoo dhan baa Ilaahay uu kaaga bishaaraynhayaa. Marka dhallinyaroy, meeshan waa busaarad, waxba ma yaalaan. Gelgelin madhan baan ku geylamiyo gol janna gabdha kama sokeeyaan bunu yidhi. Marka meeshan adduunyada waxba ma yaalaan. Meeshaa inaynu rarka dhigno oo firdowse iyo Ilaahay ridlihiisa iyo aragtida Ilaahay. Adyab maa fi dunya, adduunyada waxa yaalla waxa ugu qiimaha badan waa macrifada Ilaahay, waa Ilaah oon garanno weeye. Adyab maa fi aakhira, aakhire iyo jannada waxa yaalla waxa ugu qiimaha badanna waa ru'yada Ilaahay weeye, waa aragtida Ilaahay oo wax walbaba aad halmaamaysa weeye. Marka halkaasaynu ku raaxaysan doonaaye shahwaadka Adduunyada bay dhaheen culimmadu, low ucdiya alinsaan kullu nisaa alcaalam wa baqiyat waaxida qabiixata almadar lashtaha tilka almara. Adduunyada dumarka joogoo dhan haddii nin la wada siiyo oo gabadh laga yaababa araggeeduba laga quruxsan yahay ee ka soo hadho, tanna iskaga soo dar ayuu odhan lahaa. Meeshan meeshii shahwaadka laga dhammaystiran lahaa ma aha. Meesha shahwaadka rag iyo dumarba laga dhammaystiranayo waa jannada. Dee halkaa rarka inaan dhigno baan iskula talinhaynaa oo adduunyadan iyo dhaldhalaalkeedu aynayna degin. Allah idin barakeeyo.
Aad baad umahadsantahay sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Waxba nooma reebin dabcan, wixii aan rabno dhanna waa qaadatay. Waa qaybtan waxaan jecelahay, maadaama ay 10 daqiiqa noo gaadhay, waxaan jecelahay inaan intaas kusoo koobno, aan qeybta kale sheekha aan su-aalaadka yaroo kooban aan ka weydiino. Marka aad baad umahadsantihiin, Allah ina barakeeyo sheekhana, Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo, usoo duceeyo insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.